Soomaaliya oo dhan wixii ay waa isla ognahay ay dadka hadda dhibaatada ay ku hayaan waa inay ka bixiyaan, ay diinta turjumo qaldan ka bixiyaan, dadka iskaga isu ekaysiiyaan inay diin wadaan. Taasna runtii dacwada hadda dagaalka aad in loo fahmo u baahan wuxuu yahay in laga hortago oo dagaalka fikirka ay u isticmaalayaan qaldan in taas lagala dagaalamo. Tan kalena way socotaa, wayna socon doontaa. Waktigii ay hawshaa fulinayeen ama ay dhibaatadaas ay wadayeenna waa gabaabsi Ilaah idankii, waa dhadhow yahay. Dadka Soomaaliyeed tashigoodii iyo isdiyaarintoodii iyo hawshoodii waa u socotaa, iyadoo si guud dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxgalkeedu tashigiisii iyo hawshoodii waa u dhadhowdahay. Shaqo kala socota ama shaqo gooni gooniyana lama qaban doonee, shaqo midaysan oo shacab, dowlad iyo dhammaan loo dhan yahay baa la qaban doonaa haddii laa yidhahdo. Waxaan meel walba aan joogno isku baraarujinaynaa dagaalkan iyo dhibaatada ay socotaa waxyaabaha daba dheerayn kara ama mar walba looga faa'idaysanaya iyadana waxaa ka mid ah in isku hallayn ay jirto, in la isleeyahay maanta meel hebla iyo meel hebla iyo ciidamada iyo xagga iyo ha loogu sino. Taasna ma ahan sax. Waa in loo soo wada istaago, gacmaha la isqabsado. Dad walaalihiin ah, hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay Soomaali oo dhanba, dad walaalihiina baa cadowgaas aad aragteen naxariis darrada uu samaynayo ayaa dhowr iyo toban sano ay kor fadhiyaan. Meeshay joogaan dadka ay ku dhibayaan ka soo duulayaan in loo aado, loogu tago, dadka joogana jaanisay dadka ugala mid noqdaan la siiyo oo ay dhinacooda uga galaan. Inta aysan haysanna ay tahay inta meeshooda inay u aaddo ay saaran tahay. Marka hadda fadhi dambe iyo war dambe iyo hawl dambe oo lagu sugo inay dadka iyagu soo dhibaateeyaan laga sugo ma dhaci karto. Meeshay joogaan iyo meesha ay dhibaatada ka soo hurinayaan ayaa Ilaahay idinkii ayaa lagu tegayaa. Taasaana u baahan inaan hadda kabacdi isku kaashanno sanadkan sanadkiisa, gaar ahaan reer Galmudug, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo barwaaqo in nagu gaarsiiyo, colka iyo abaartana Ilahay naga qaado, caafimaad qab iyo ciid iyo barwaaqyo bashaan isugu nimaadno. Reer Baxdana si gaar ahaan ugu ducaynaynaa, si gaar ahaana garab ugu muujinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka aad bixiseen hadinka amaalmariyo, guul na hadin siiyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.